Qoortaan ka dhaqa qoorta. Reer Galmudug Xaawtaako waa idinkugu qubeeyey, xataa gurigeeda waa u hagaajiyey. Caawna jimco waaye, uunsi waa u shidi kartiin.
Halkan waa taalada Xaawataako ee degmada Boondheere. Waa astaan qaran. Waxa ay tillaabooyin u jirtaa albaabka hore ee madaxtooyada dalka looga arrimiyo.
Arbis waa meeshaan maa iga dejisiin ani. Haye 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 haye.
Dabcan sida idiin muuqata waxaa Xaawataako u qubaynaya qof, balse qofkaasi ma ahan qof shaqadiisa ay tahay in uu Xaawataako u qubeeyo. Waa guddoomiye degmo, waa guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Deyow, kaas oo sharad ku soo galay in haddii Galmudug ay ka badiso Hirshabeelle uu dhaqi doono taalada Xaawataako ama uu qubay doono. Hadda dabcan Hirshabeelle waa laga badiyey, Galmudug ayaana ku guuleysatay koobkii tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Deyow wuxuu oofinayaa sharadkii uu galay maadaama maamul goboleedkii uu watay laga badiyey. Reer Galmudug waxay ku qasbeen ama uu rabaa inuu u oofiyo sharadkii uu galay, waxaana uu u qubaynayaa Xaawataako isagoo markaasina gebi ahaanba taalada nadiifiyey. Markii uu dhammeeyo qubayska Xaawataako, isaga ayaa inooga warbixi doona oofinta sharadkan.
I'm a loser. Sana timano. Sana.
No, no, no.
Horta waa mahadsan tahay. Aadan kaaga mahad celinaa Nimco iyo TV-geena Somali Cable. Tan kale su'aasha markaa u soo jeesto, sababta maamo iyo aabbo mar walba waxaa xaq leh maamada. Saddex jeer ay maamada xaq leedahay la yidhi, odagana hal mar. Marka sayidkii iyo dhagax tuur iyo SYL iyo nimanka saas saaran hana sugaan. Maamadan markii koowaad lee waaye, waa u labeehaynaa, waa u saddexeynaa, marka afaraad le ayaga loo tegaa. Marka sharadkiina reer Galmudug ay igu lahaayeen, haba iska dhib badnaado iyo waxa iga socda dhidid waaye, waa idii xanaaqsanaa, waa iga rayseen, tanna waa iigu darteen. Xalaal caliig dhib male, laakiin muhiim waxaa ah inaa xujadaa iska soo guday oon maanta dhan meeshaas kore rafanay. Waxa juhdina galay ma malay kartid, laakiin waxaa muhiim mar kasta qofka ballanta inuu ka soo baxo. Ballantina waa ka soo baxay. Aniga iyo reer Galmudug waxaan rajaynaa inaan saas aan ku kala dhammaysanay, laakiin rag badan aan u dhaarsanahay oo cayaaraha soo socda markaan ka badiyo dhiiqaa lagu awgeli doonaa, ay sii diyaar garoobaan.
Waayahay, raggaas aa sheegaysid dabcan xifaaltanku idinka dhexeeya ee sharadkan kugu kalifay inaad samaysid, ma maxaa sharad kale, tusaale inaa dalxiis u wadid, cunto ama qada ama casho aa ku casuuntid oo sharad kale aad la gashid, maxaa u sameyn weyse? Waxaa Xaawataako kugu soo dhacday?
Nin Xaawtaako waxaa iigu soo dhacday horta nin oo waxaan iska ahay qalbi jilicsan. Maamada 3 sano looma qubeynin. Marka waxaan is iri ajirka raadsan maamada. Marka maamada kulley waa tanaa, iyada keliya uma qubeynin, gurigeediina waa u nadiifinay. Uunsigeeda way shida kartaa.
Uunsigeeda shida kartaa maxaa ka tahay?
Uunsigeeda waa iska maalin khamiis ah waa maanta caawda jimcada soo gelayso. Maamada waa loo qubeeyey, guriga waa loo nadiifiyey, waa loo hagaajiyey, uunsigeeda iska shidato. Sheekad masiibada way qudqudaysaa.
Waayahay, maadaama aad dhaqowga xaggiisa aaday, guddoomiyana aad tahay, xilligaagii hore maa laba daanyada isku fiicnaydeen?
Laba daanyo isku fiicneen, laakiin qof kasta oo qurbaha iska yimaada maaragtay automatic asaa laba daanyiiste iska ahba. Dharkiisa asaa dhaqdo, jikada asaa dhaqo, alaabta asaa dhaqo, dhulka asaa nadiifiyo. Marka aan waxay ahayd ba macnaha shaqshaqo oo fudud, laakiin qorax joogta haddii qof qorax joogta hadduu ahaa lahay maanta meeshaan ku rafaadi lahay, maamadana saas uma dhalaaliyeen. Marka Hadda maamada waa faraxsan tahay, ana waa faraxsanahay. Reer Galmudug xujadooda u furay waa faraxsan yihiin. Yowmul farax waa maanta, wax kale ma dhihi kare.
Way dabcan dad badan oo kugu xiran waxay aad u sugayeen oo ugu dhararayeen inay arkaan adoo Xaawo Taako u qubay, ugu dambeyn oo u qubays, maxaa leedahay?
Waxaan iga socda dhidid waa ciyaar maaha. Xujadiina waa idin furay. La kala wareejiyey saacaddan wixii ka dambeeya. Meel hadday ugu arkaan, jidka haddii lagu arko Xaawo Taako ma u qubaysay. Social media hadda wax soo dhigo, commentiga ugu horreeya waxaa waa Xaawo Taako ma u qubaysay. Qof hadduu isoo waco oo telefoonka aan ka qabto WhatsAppka ama meelaha kale, Xaawo Taako ma u qubaysay. Marka waxaan rajeynayaa maanta wixii ka dambeeyo, saacaddan wixii ka dambeeyo, waa kala dab qaadanay, maamada u qubeeyey, raalli ahaada, nagu kala wada. Sanadka dambaa noo ballan ah, laakiin sanadka dambe waxaa loo ciyaaraa in oo Dhuusamareeb lagu qabtaa laga yaabaa. Dadka xujaysan doona waxaa ka mid ah dad oo reer Dhuusamareeb ah ka mid ah. Xujada aan ku xujaysan doono waxaa ka mid ah in Dhuusamareeb ka soo lugayaan ilaa Xamar imaadaan.
Haddii oofi waayana?
Haddii oofi waayaan dee ballanta ka bixi waayaan. Nin raga waxaa la yidhi, maxaa la sheeg, qol iyo axdi iyo ballana xere soo maaha. Naagna meera xiro. Maalin kastaan soo dhigaa. Maalin kastaan soo dhigaa, meeshaan ku arko waa ku sheegaa, masjidka xataa waa ka sheegaa. Ma kala garbaxayno.
Waa noo ciyaaraha dambe leedahay.
Waa inoo ciyaaraha dambe 2025-ta, anoo Banaadir saaran weli. Haddii Banaadir laga ridan haddaan rabo mar labaad u biisa Hirshabeelle kura haddana calaa forjo si aan uga keeno Galmudug uga aarsado. Laakiin waa ku faraxsanaa koobka inaa qaadeen. Calaamadda Galmudug sidaa horta saan ma ahayd. Waa laygu qasbe. Tii kale ma dhex gashtaa?
Qasab jirto.
Haye haye haye.
Isagaa hambaliya.
Hambalyo, hambalyo Galmudug. Waa u hambaliyey, laakiin haddana u celinaa hambalyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, taalada Xaawo Taako ee degmada Boondheere.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.